Ganacsadaha Cabdiraxmaan Boore ayaa ugu deeqay xukuumadda Somaliland inay kula tacaasho ka hortagga xanuunka coronavirus ee safmareenka lacag dhan $170,000. Lacagtaas ayaa $100,000 oo kaash waxa uu ku wareejiyey guddida kahortagga xanuunka coronavirus, xagga 70,000 oo dollarna iyadoo raashina uu ku wareejiyey. Waxaana halkaasi ka hadlay wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland. Isna waxaa halkaasi ka hadlay wakiil ka socday ganacsadaha Cabdiraxmaan Boore iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uga mahad celiyey ganacsadaha Cabdiraxmaan Boore lacagtaas ugu deeqay Somaliland siday kula tacaasho xanuunka coronavirus.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ugu horeyn, mudane madaxweyne ku-xigeen, mudane Faysal, guddoomiyaha hay'adda NADFOR iyo madaxda runtii uu soo wakiishay walaalkeen Cabdiraxmaan Boore ee la shaqeeya, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ugu horeyn, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxana wa tacaala inuu cudurkaa inaga qaado, innaka iyo dadka muslimiinta iyo caalamka o dhan ba Ilaahay ka badbaadiyo. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa subxana wa bisha Ramadaan acmaasheeda Ilaahay naga aqbalo. Halkan maanta sidaa madaxweyne ku-xigeenka noogu hortaagan yahay, maalin walba inoo imanayso shirkad ama maartay dad ashkhaasi oo ka naxaya dadkooda, runtii waxay muujinaysaa iimaanka ay leeyihiin iyo qiimaha ay dalkooda ugu joogaan. Sidaa darteed, walaalkeen Cabdiraxmaan Boore waxaanu ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay subxana wa taala ka abaaliyo, oo Ilaahay subxana wa tacaala u gargaaro, oo Ilaahay maalkiisa u barakeeyo, intuu la hadhayna Ilaahay u barakeeyo, intuu soo bixiyeyna Ilaahay ka aqbalo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 12-kii bishii shanaad 2020-ka, waxaan halkan, mudane madaxweyne ku-xigeen, isugu nimi wareejinta deeq ka timiday walaalkeen Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Boore oo uu noo soo wakiishay. Lacagtaasi waxay ka kooban tahay $170,000. 100,000 waa cash oo waxaa lagu talagalay guddida ka hortagga xanuunka coronavirus. 70,000-na waxa weeyaan raashin. Mudane madaxweyne ku-xigeen, idinkoo shaqadii qaranka ku jira, laakiin aad waktina siiseen, waxaan idinku wareejinaynaa deeqda ka timiday walaalkeen Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Boore inaad naga guddoontaan. Waa mahadsantihin.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Ilaahay baa mahadle marka hore. Marka labaad, waxaan halkan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa kana guddoomaynaa mudane Cabdiraxmaan Maxamed Boore, madaxa shirkadda Red Sea, oo si shaksiya taakulintan noo soo gaadhsiiyey. Runtii mahadda Ilaahay ka suko, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana ka guddoonnay, iyadoo runtii aan u arkayno nin u soo naxay ummadda reer Somaliland maanta ee dhibaatadu ka soo gaadhay xag saameynta dhaqaala xanuunku. Sida kale aanu aad u badnayn, laakiinse saameyntiisa dhaqaaluhu maanta ay aad iyo aad caalamka iyo innagaba ina saamaysa runtii, oo waktigii aan u baahnayn in annagoo imika ugu talagalnay in ummadda dadkii baahnaayo magaalooyinka waaweyn joogay inaan taakulayno oon gaadhsiino cunto, isna runtii qaybtiisii na soo gaadhsiiyey. Waan ka guddoonnay runtii. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa Maxamed oo ah wakiilka halkani u jooga oo na soo gaadhsiiyey runtii hawshani, inuu na soo gaadhsiiyey 100,000 oo jeega iyo 70,000 oo raashinnimo ahaan ah, guud ahaan isku lacag isku ah $170,000. Waan ka guddoonnay, aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaana ka filanaa cid kasta oo maanta Ilaahay wax siiyey oo dhaqaalo haysata inayna maanta shacabkooga ka hagranin. Wakti laga hagrada aan la joogin. Laba arrimood baan loo maanta qofna waxu hagran. Waa maroo maanta dadkoodii laga ganacsanayay ama la maamulay ama shacabkeeniiba maanta dhibaataysan oo xanuunkii saameyn badan oo dhaqaale inoo keenay. Waa midda labaad, waa bishii barakaysnayd ee cid walba waajib ku ahayd inay sadaqadii sakaba ay bixiso. Marka waxaan ugu baaqaynaa dhammaan ummadda muxsiniinta ah ee maanta dhaqaala haysata, mid fardi haysta iyo mid shirkadnimo haystaba, inay runtii taakulaynta ay la soo degdegaan oo dadka maaragtay aynu wax gaadhsiino intaa muddada ciidda ka horeysa inaynu wax gaadhsiinayaan iyo aynu diyaar u nahay.
Aad iyo aad baan u mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.